Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiyaamada nagala socotay inaan idiin soo gudbinayna wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka iyo warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya oo caddeeyey in ayna doorasho ka dhacin dowlad deegaanka Soomaalida iyo Harariyiinta. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka uu magacaabay Geeska Afrika ee lagu magacaabay Jeffrey Feltman ayaa sheegay in shirka G7 uu ku jiro ajendaha kililka Tigreega. Qaramada Midoobay oo warbixin ka dhagaysan doona xaaladda kililka Tigreega 15-ka bisha Juun. Xaalad nabadgelyo laan ayaa laga sheegayaa kililka Oromiya, Walega Zone, halkaasi oo ay sheegeen inay ka howlgalayaan ciidamo hubaysan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo baxsatay askartii loo qaaday Eritrea oo gaadhay Garowe kana hadlay sidii loo khiyaamay. Dowladda Kenya oo dib u furtay duulimaadyadii Soomaaliya iyo sababta keentay. Hooyooyin ilmeynaya oo banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Intaas oo warka madaxdiisii, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya ayaa shaaciyey maanta in 14 goobood oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayna ka dhacin doorashada, dibna loo dhigay ilaa iyo bisha Sebteembar 6deeda sanadkan 2021. Waxaa kale oo iyadana la sheegay inayna doorasho ka dhacaynin qeybo kaleeto oo ka mid ah dalka Etoobiya, gaar ahaan kililka Tigreega, Benishangul Gumuz iyo kililka Hararge. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inay doorashadu dhici doonto 21-ka bisha Juun qeybaha kale dalka Etoobiya, laga reebo meelaha aan soo magacaabay oo ay qaarkood la xidhiiraan arrimo nabadgelyo xaggeeda, qaar kaletana ay la xidhiidhaan musuq maasuq ka dhacay kaarar bixinta iyo dacwooyin ay soo gudbiyeen ururada mucaaradka, iyagoo ay sheegeen inay baaritaan weli wadaan. Ilaa iyo hadda lama hubo inay dhici doonto doorashada dowlad deegaanka Soomaalida 6da bisha Sebtembar, iyadoo ay suuragal tahay in haddana dib loo dhigo, maadaama weli muran ka taagan yahay kaararkii suuqa galay oo meel walba yaala suuqaqa, kuwaasi oo ay sheegeen guddiga doorashooyinku in la kansali doono, kaarar cusubna la samayn doono. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanku u magacaabay Geeska Afrika oo lagu magacaabay Jeffrey Feltman ayaa sheegay in shirka ballaaran ee G7, G7 waa toddobada dowladood ee ugu dhaqaala badan adduunyada, uu ku jiro ajende looga hadlayo dhibaatada ka dhacda kililka Tigreega. Waxaa kale oo isna sheegay in ajendaha kililka Tigreega looga hadli doono. Josep Borrell oo ah madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ayaa sheegay inuu ku jiro ajendaha G7 kililka Tigreega tacadiyadii ka dhacay. Qaramada Midoobay oo ka hadli doona xaaladda kililka Tigreega 15-ka bisha Juun, kana dhegeysan doona warbixin ku saabsan dhibaatada halkaa ka dhacday iyo gaajada laga cabsi qabo inay halkaasi ka dilaacdo oo ay saameyn doonto 4.5 milyan oo ruux oo halkaasi aynan gargaar deg dega aynan helin ilaa iyo inta uu dagaalka ka socday, dagaalkaasi oo hadda socda bishii toddobaad, iyadoo ay bilaabatay 4-tii bishii November 2020-kii. Sida ay qortay jariiradda Addis Standard, waxaa xaalad nabadgelyo la-aan ee ka jirta Walega Zone, kililka Oromiya, halkaas oo ay sheegeen in ay ciidamo iyo jabhado hubaysan ay ka howlgaleen, iyagoo markaas dhibaato u geysanaya shacabka. Waxaa kaloo warku sheegeen in 55,000 oo ruux ay halkaas ka qaxeen. Dhalinyaro kasoo baxsatay askartii loo qaaday Eritrea oo gaadhay Garowe. Qaar ka mid a dhalinyaro ka tirsan askartii dowladda Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritrea oo kasoo baxsaday xeryihii ay ku jireen ayaa soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, shir jaraa-idna ku qabtay halkaas. Waxay sheegeen in socdaal dheer oo dhulka ah ay ku soo mareen gobollada Etoobiya, ayna la soo kulmeen silac iyo rafaad aan la soo koobi karin ka hor inta aysan soo gaarin magaalada Garowe. Dhalinyaradan oo ilaa shan nin ka koobnaa ayaa sheegay in laga qaaday magaalada Muqdisho, loona sheegay in tababar loo geynayo dalka Qatar, kadibna qaab qiyaamo ah loogu dejiyey Eritrea. Sidoo kalena waxay sheegeen intii ay ku jireen xeryaha tababarka ay la kulmeen tacadiyo kala duwan oo isugu jiray dhimasho, jirdil iyo cagajuglayn, taasoo markii ay u adkeysan waayeen ku qasabtay inay kasoo baxsadaan. Cabdimaalig Cabdulaahi oo ka tirsan dhalinyaradan ayaa sheegay in qeybta uu ka tirsanaa ay isku dhaceen ciidamada Eritrea, lagana dilay askar ka badan 10, ayna ku dhaawacmeen 50 kaleeto. Waalidiinta ay caruurtu kaga maqan yihiin Eritrea ayay ugu baaqeen inaysan joojin banaanbaxyada ilaa la soo celinayo wiilashoodii oo ay sheegeen inay ku jiraan nolol adag iyo rafaad fara badan. Alxamdulilah, waxaan imaanay dhulkeennii hooyo socdaal dheer kadib, waxaana waalidiinta ay ka maqan yihiin dhalintooda si deg deg ah ugu baaqaynaa inay sii wadaan cabashada, ayuu yidhi Cabdimaalik. Wasiirka warfaafinta Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan jirin ciidamo Soomaali ah oo la geeyay dalka Eritrea, kuwaasi oo ka qayb galay dagaalkii ka dhacay kiilka Tigreega.
Qaramada Midoobey ayaa wiigga hore ka daabacday inay hayaan caddaymo in ciidamo badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay kilka Tigreega. Waxaana hadda caddayn ugu filan ninkii inkirsan in shan wiil oo dhalinyaro ah oo ka soo baxsaday xeryaha lagu tababarayay ay maanta ku sugan yihiin Puntland, Garowe, oo ay yihiin makhraati nool dhibaatadii loogu geysta halkaas. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda waxay iska indhatiraysaa mas-uuliyaddii ka saarnayd iyo khiyaamada ay ku sameeyeen dhalinyarada laga qaaday halkaas, oo waalidiintii ay wadaan banaanbaxyo joogtaa maalmihii ugu dambeeyey. Banaanbax weyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho maanta oo ay qabteen waalidiinta dhalinyarada laga qaaday magaalada Muqdisho ee laga afduubay, iyagoo markaasi loo sheegay warar been ah in la geynayo Qatar oo ay ilaalin doonaan World Cupka halkaas, kadibna loo wareejiyey dhinaca Eritrea, halkaasi oo ay tababar ku jireen muddo dheer, wararkuna sheegayaan in qaarkood ay ku dhinteen dagaalkii kilka Tigreega. Waalidiintaas ayaa ka codsanaya dowladda inay sheegto meeshay ku dambeeyeen dhalinyaradaasi, inay dhinteen iyo inay nool yihiin, kuwa noolna dib loogu soo celiyay Soomaaliya. Haddaba nala dhegeysta codadkii waalidiinta maanta ku bannaan baxay magaalada Muqdisho.
Wixii muslina oo maxaa tiraa jiir Soomaaliyeed ku taallo, maanta in naloo gurmado, maanta in naloo gurmado. Ilmaheeni wixii nool in la keeno, wixii dhintay dhinte, waxa nool oo hadda dhibaatada ku haysato elatareeye oo baahidu ku dilayso oo buuraha lagu falahayo, oo buuraha lagu falahayo, oo maxaa tidhaahdaa markay ku soo dumaan ku dhimanahaya, oo suuxahaya, oon dharka lahayn, oon kabaha lahayn, oo dhintay, ha naloo keeno ilmaheni, ilmaheni ha naloo keeno. Banaanbax hadday mayno, waxaan gelaynaa madaxtooyada, meel walbaan gelaynaa. Annagana xabad nagu laaya, ma naxaysaan. Koox isba haysato maafiyatiin, binow aadan ma tihiin, binow aadan ma tihiin, dowlad ma tihiin, maafiya isba haysataa tihiin. Ilmaheni baad gadateen, ilmaheni baad gadateen, ilmaheni baad gadateen. Gabar baa baaba'ay oo digreedii geliseen, gabalna gaajay u laanahayaan, gabalna gaajay u laanahayaan. Ilmaheni noo keena, nimankii geeyow noo keena ilmaheni, ilmihiina waaye ilmaheni.
Halkaa waxaad ka maqlayseen codkii waalidiinta oo oynaya kuna dhawaaqaya in ilmahoodii loo soo celiyo. Ilaa iyo hadda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo arrintan ka dambeeyey ayaa iska indhatiraya ama aan dheg iyo jalaq midna u siinayn cabashada waalidka iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed oo arrintan ay aada u saameysay, loona baahan yahay inay sheegaan meesha ay geeyeen 3500 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo qaarkood ilaa iyo hadda aan loogeen meel ay cirib iyo jaan dhigeen. Dowladda Kenya ayaa muddo kadib dib u fasaxday duulimaadyadii aadi jiray Soomaaliya iyo weliba kuwii ka imaan jiray, kadib xayiraad ay horay u soo rogtay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayay ku shaacisay inay dib u furtay duulimaadyadii dalkaas uga imaan jiray Soomaaliya iyo kuwii tegi jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraalka ka soo baxay lagu sheegay in go'aanka ay qaadatay iyada oo la eegayo dhexdhexaadin la sameeyey, inkastoo aan qoraalka lagu caddayn cidda samaysay dhexdhexaadinta. Tallaabadan niyad wanaagga ah waxaa la qaatay iyada oo la eegayo danta labada dal iyo in la rajaynayo inay horseedi doonto in si buuxda loo caadiyeeyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, oo ay ku jirto diblomaasiyadda, ganacsiga, xiriirka shacabka labada dal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa horey u shaacisay in si kumeel gaar ah ay u hakisay duulimaadyadii Soomaaliya iyo Kenya u kala gooshi jiray, waxa uuna saameyn badan tallaabadan ku yeelatay dadka u kala safra labada dal. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo wareysiyada aan qabano weekas. Ha kala bakhaylin inaad siiso Tilmaan TV subscribe. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Cid goona kuma macaara, cid goona uma adeegna. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ku xidhnow Tilmaan TV, ka dhigo wehelkaaga Tilmaan TV. Waxaad ka heli doontaa in ka badan 650 video oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa daas.